Caawa markuu soo saaro waa kan, waa kaas arkaysa, waa kan soo waxaa soo qoray, waxaa soo qoray. Marka Muuse waxaan u sheegnaa, adeero, magaranaysaa cod aad xadaysato marka haddii cod kala xadaan commissionka xaruntiisana dhibaatooyin baa lagu samayn doonaa, arrimo waaweyn baa dhici doona, meeshaasna waa lagu kala yaaci doonaa. Somalilandna waxaan u baqanayaa sanadkan maanta inay noqonayso burburkii Somaliland. Ilaahay laakiin se kama dhigo, laakiin markan anigu waan u baqanayaa qaranka Somaliland la odhan jiray inuu baaba'ayo, waayo Muuse oo 40 milyan soo daabacday madaarka soo dejisay, commissionkii oo aan magaranaysaa laptop keensadeen HP-ga ah Ingiriiska ah aan la aamini karin, lama aamini karo waxaas. Shirkadda Hawaii la leeyahay waa shirkad tuugaa, garoonkeeda baadha imika, waa internet, waa kan baadha shirkadda Hawaii baa garoonkeeda baadha, waa shirkad tuugaa weyn oo magaranaysa China waa shirkadda waxa ay isku dhaceen Telesom iyo Somtel ayaa isku dhacay. Marka shirkaddan Hawaii la leeyahay waa shirkadda Telesom prepaid soo daabici jirtay. Telesom way caawisay, waxa u tagay Telesomta Somtel gaabshil iyo magaranaysa, waxay iyagu yiraahdeen waxba iyaguna kasoo daabacdeen. Xataa shirkad ballan lama aha, qof baa uu imanaya daabacay, qofka kalena wixii aad ku daabactay ayay siinayaan. Xataa ma si malaha dhaatadana magaranaysaa data collectionka, daatada warbixintaada dhan way dhibayaan, xogtaadiina dad kala akhrisanayaba, waaba lagula akhrisanaya. Shirkadda Telesom waa Hawaii company. Marka commissionow, sababta HP soo meesha u keentay laabtoobada HP-ga naga celiya, anigu ma aaminayni. Anigu imika laabtoobada HP-ga niman ATO professional ayaa magaraysa loo dhiibay oo Hindiya, Hindi baa soo programsay, waxay kusoo shubeen lama yaqaano. Haddaba waxay kusoo shubeen lama yaqaano. HP gan ka hadlaya, HP waxay kusoo shubeen lama yaqaano. Marka arrinta HP-ga waa inayn magaranaysaa aynu runtii magaranaysaa aad iyo aad iskaga ilaalino. Waa in dadkoo dhan magaranaysaa arrinta ay ka mudaharaadaan oo shirkadda HP ay magaranaysaa China waan dhal waa in Apple waa inay qaataan. Anagu laptopka ama Apple, Apple-ka u fiican. War niyo Israel baa wadata, waxa laga garanayo may kala ma HP ga caadiga ahayd ma waa Chinese new oo brand name qaata. Waayo magaranaysaa waxa jira waxa franchise baa jira kambaniga Maraykanka minka Apple-ka caadiga, haddana brand name-kiisa waa la qaataa. Dad baa yidhaahda waan soo saarnay, laakiin waa copy, copy weyn, copy wuu jiraa, waa soo copy. Wixii ma in magaranaysaa shay aad aragtay, waxaad arkaysaa magaranaysaa iPhone magaranaysaa 16 China ay soo saarnay, waa fake, waxa kama jiraan. Marka brand name waa la qaata, waxaa faham, waxaa si wanaagsan u faham brand name-ka iyo franchise waxaa soo dhan waa qaata. Marka waxaa soo dhaweysaa aan ka hadlaya. Marka waxaa idiin sheegayaa waad soo qabanayso dadka saara, waad soo qabanayso. Laba qof baa soo qabanay dadka badanayso.